Xilli saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ay sheegayeen inay aadi doonaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab, ayaa saakay dagaal qaraar waxa uu ka dhacay duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ahaa dagaal qaraar ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay iyo dad shacab oo ka ag dhowaa goobaha laysku fara saaray. Dagaalka waxaa guulo ka sheegtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo sheegay in xarakada Al-Shabaab ay kala wareegeen waddo muhiim oo isku xiraysay degmooyinka Balcad iyo Afgooye gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana waddadaasi iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya kuwa AMISOM. Dhanka xarakada Al-Shabaabna waxay sheegeen in dagaalkii saakay oo soo qaadeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iska caawiyeen, islamarkaana aanay jirin wax horumar ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen dagaalkaasi. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saaka waxaa ka degay diyaarado la sheegay inay saanad militari u wadaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya kuwa AMISOM. Marka laga tago guulaha ay kala sheeganayaan dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho, khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaraa dadka shacabka, iyadana inta badan mas'uuliyiinta xarakada Al-Shabaab iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya AMISOM ay sheegaan in dagaalada ay ku jiraan ay horumar ka gaareen. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.